Khadarow, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsan tahay walaalow. Horta sidii aan horena u sheegnay, dad badan oo waxgaradahoo reer Puntland iyo waxgarad kaloo Soomaaliyeed intaba ah, waxaan aada iyo aada uga xumayn dhacdadii ka dhacday maalintii dhawed Garoowe, oo runtii aan islahayn waxay ahayd muxuu ahaayey wax laga baaqsan karay. Waxaan aaminsanahay in muxuu ahaay dadka reer Puntland qalbi ahaan aysan jeclayn kuna faraxsanayn, hadday ahaan lahaayeen muxuu ahaye mucaaradka hubeysan iyo hadday ahaan lahayn dowladduba, inaysan ku farxsanayn kuna farxi doonin in muxuu ahaaye magaalada caasimadda wax ka dhacaan. Waana qoqdaa 100% Ilaahay idankiis inaan waxaas mar labaan soo noqon doonin. Wax walbana waxaa lagu dhameeya waxa weeyaan wadahadal iyo muxuu ahaaye iswaraysi. Waxaan u mahad celinaynaa dadka ku jira arrintaas oo ismid ay kow ka yihiin, dadka waxgaradka ah oo dhan oo iyagana laftirkooda ay aada iyo aada maarata ugaga xun sargaran waagan yaroo soo dhex galay, ay rajeynayana inay muxuu ahaaye la xaliyo. Waxaan anigu aada iyo aada rabaa laba qodob inaan wax yar ka iraahdo. Qodob waxa waaye, tan iyo intii dhacdadan u dhacday, dad badan oo reer Puntland ah oo ay kamid yihiin senatarada ku muxua kasoo baxay Puntland, dad badan oo siyaasiyiin ahoo waayo arag ah ayaa waxay imaanayeen Garoowe. Runtii aada iyo aad baan ugu hanweyneyn iyaga laftirkooda, imaanshahoodu miisaan iyo culays badan buu soo siyaadinayey. Laakiin waxaan maqmaqlayay oo aan muxua social media ka arkayey hadallo xoogaa isku jajawaabid aada moodid oo laisku eedeynahayo dagaalkii dhacay. Taas runtii anigu ma jeclaysan. Sababta waxa waaye, wixii dhacay ka hadal bay leeyihiin, meel bay yaalaan, ka hadal bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, cid muxuu ahaaye takhasus kule bay leeyihiin. Laakiin waxaa la rabaa in hore looga socdo meesha la joogo. Waxaa la rabaa in qofkas wuxuu xaliyi kara xaliyo. Waxaa la rabaa inay qeyb iyo miisaan ka qaataan arrintaas, inaysa dib dambe usoo noqon, laga dawoobo. Waxay kamid yihiin siyaasiyiintii iyo dadkii muxuu ahaaye Puntland muxuu ahaaye muddo wax kasoo hogaaminayay. Laakiin in muxuu ahaaye social media la yiraahdo hebel baa gardarnaa iyo hebel baa gardarnaa iyo waxay ila tahay runtii wax meesha looga baahan yahay ma ahan. Waxaana leeyahay fadhiyaa jira, kulamaa jira, aalado kaloo lagu wada hadlaa jira. Yani social media ma ahan markhaati iyo meel muxuu ahaaye la isaga jawaabo ma ahan. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah oo muxuu ahaaye siyaasiyiinta inaysan mar dambe arrimahaas ka hadlinin oo ugaga hadlin social media ayaan ka codsan lahaa. Isla markaasna ay qeyb ka qaataan dadka walaalaha ah oo siyaasad ahaan ku aragti duwan oo ah dadkay wada shaqeyn jireen dhammaantood, ciidamadeena Puntland oo muxuu ahaaye qeybtood, dowladdii oo dhammaan, yani waxa la isku hayay siyaasiyiinta kale, dhammaan waxa la isku hayay ay yihiin wax laga wada hadli karo. Waxaan rab jeclaan lahaa inay uga wada hadlaan sida ugu munaasabsan, inay fadhiyo ugaga hadlaan, in ay muxuu ahaaye arrintaasna aysan mar dambe social media ka hadlin. Taas waa soo dhaweyn lahaa, waa aragtidayda. Maxaa yeelay social mediahu ma ahan maxkamad noo garqaadaysa ma aha. Ciddii khaldanna waxa weeyaan dadka reer Puntland oo dhan baa u jooga, oo iyo maxkamadahooda iyo waxgaradkooda iyo isimadooda baa u jooga. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadlana waxaa waaye, ismada waxaan leeyahay waad gaabinaysaan, waad dhutinaysaan arrintan. Inkastoo aan hubo inaad siyaabo gaargaara uga hadlaysaan, haddana waa jeclaan lahayn inaad ka hadashaan. Ismada waxaan rabaa inaan hal dardaaran aan muxuu ahay oo caqliyadayda aniga taladayda siiyo. Ismadu waa ismadayadii, waa marjac. Waxaa jooga ururadii bulshada rayidka ahaa, waxaa jooga aqoon-yahan badan oo reer Puntland oo dal iyo dibadda ka yimid, waxaa jooga muxuu ahay siyaasiyiintii, hadday ahaan lahayn kuwo hore iyo kuwo dambe iyo kuwo hadda siyaasadda ku jira iyo senatarada hadda jooga oo dhan. Dadkaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa marka ugu horeysa inay fursad siiyaan, dhegeystaan, isugu yeeraan ururada bulshada rayidka ah, yacni ay muxuu ahaaye fursadda siiyaan, fikrada ay ka helaan iyo fikirkooda iyo go'aamadooda iyo waxa ay dowladda muxuu ahay ka wada hadlaan baa la rabaa inay markaas intay isku darsadaan ay go'aan ka qaataan. Marka laba kaalimood baa u taala. Kaalin waxa waaye kaalinta damintan colaadan isa dib dambe usoo noqon.
Oo aan hubeynaysa soo noqonayn, maadaama aysan ku faraxsanayn dadka muwaadiniinta ah oo arrimahaas ka dhaceen inay mar dambe waxaa sameeyaan, inay arrintaas sii xoojiyaan, sii cusleeyaan, si aysan mar dambe aysan ugu soo noqon deegaanadeena Puntland. Midda labaadna waxa waaye in ay dadka dhegeystaan, maxaa yeele dad badan baa fikir ku biirin kara, talo badan baa lagu biirin karaa. Talo muxuu ahaa ismadu inta gunaanadaho soo jeediyaan oo ay soo saaraan, waxaa aniga igala fiican inay horta bulshadooda dhegeystaan. Cid alle ciday u baahan yihiin Puntland, dal iyo dibad ha joogaan, gobolada ha joogaan, meel kasta ha joogaan, inay uga yeertaan, inay dhegeystaan, inay talada muxuu ahaa wax ka siiyaan bulshada rayidka ah, kadibna ay maaragtay go'aankooda qaataan.
Waa hagaag.
In ay muxuu arrintaas si fiican u ruugaan, inay maaragtay go'aankama dambaysa oo aysan mar damba shaqaaqa noocaas oo kale Puntland kusoo noqon ayaan jeclaan lahaa ismadana inaan ku yiraahdo, iyagoo aada u mahadsan, ogna taladooda go'aamadooda dad loo tilmaamo aysan ahayn.
Way isu jawaabidda ka socota warbaahinta ee sanatarada ee Puntland matala iyo baarlamaanka oo eedo culus isu jeediyey, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaanka, maxaa kaliifi kara xilligan in saas oo kale laysugu jawaabo, hadallo laysugu turturo maalin 24 saac kasta?
Walaalo, anigu waxaan isleeyahay qof kasta horta lexejeclaa haysa, lexejeclaa haysa, lexejecladii ka keentay muxuu ahay meesha ay mas'uuliyadda ka hayeen baa jirta. Guddoomiyaha baarlamaanku waa xubintii ugu sareysay oo shaqadiisii maalinlaha ahaa iyo hawlihiisa haysta. Haddana waa qof annaga naga mid ah oo siyaasi nagamida waaye, oo muxuu ahaayey si hoose iyo si kore wax loogu sheegi karo. Marka si ma ujeedaa, maadaama Timcaddana uu yahay siyaasiyiintii hore oo Puntland muddo dheer sanacad la soo shaqeynay, waxaan jeclaan lahayn inaan media laisaga jawaabin. Markii af maaha siyaasi maaha, af muxuu ahaaye toleed ma aha, wax dhaqan aan u leenaho reer Puntlandna ma aha in la yihahdo guddoomiya garle iyo midbaa garlena, wax meesha ku jira ma ahan. Absolutely labada dhinacba waa cambaareynayaa, waana ka xumahay. Waxaana leeyahay muxuu ahaaye raaligelin bay u baahan yihiin inay muxuu ahaa bulshada reer Puntland oo sharafta badan oo dal iyo dibadba dhegeysanaysa inay ka siiyaan, mar dambena aysan dhicinin inay muxuu ahaay social media arrimo noocaasa uga hadlaan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay timaha qaarna minankaa lagu xiiraa, qaarna madashaa lagu xiiraa. Si kastaba fadhi baa la isugu imaan karaa ama siyaabo kale iyo telefoonaa la iskula hadli karaa, laakiin social media dee maaha maxkamad, maaha dadka u garqaada maaha. Dad baa sii qaadaya, dad baa sii xumaynaya, dad baa muxuu ahaaye xaaladii sii adkeynaya, furimo kale ka furahaya oo ah muxuu ahaaye waxaa haddana ishaysta senataradii reer Puntland iyo muxuu ahaaye Puntland baa ishaysta. Ma rabna annaga furinta maantay aan ka hadlaynay in la damiyo, mid labaad inay ka furanto ma rabno, absolutely ma rabno. Haddaadan waxba tarayn oo aadan waxba soo siyaadinayn oo aadan arrinta xaaladda wax ka daminayn, aadan maaragtay muxuu ahaayey meesha wuxuu joogaan aadan meel ka farxad badan gaarsiinaynin, waxaa fiican inaadan ka hadlinin oodan social media ka hadlin. Mana aha qof keliya uma jawaabaya, guddoomiyahana waa u sheegayaa, ma aha inuu eedeeyo siyaasiyiin muxuu ahaaye waddanka muxuu ahaye jooga oo ama mas'uuliyado kale ka haya. Senataradana inay jawaabaan xaq uma laha, absolutely xaq uma laha. Guddoomiyuhu waxa waye sharciyad buu ku fadhiyaa, wixii uu khaldana waa lagula xisaabtami karaa, laakiin ma aha in muxuu ahaaye arrimahaasi ay furin labaad nagu furaan, ma rabno. Aad baan uga xumaha.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.